Gaarigaas kala teginaa dheno.
Ciidanka badankooda baabuurkaas.
Ciidamo ka tirsan Badbaado Qaran ayaa mar kale waxa ay dib ugu soo laba kaaleeyeen, islamarkaana ay saldhigyo wax ka samaysteen degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid ah ciidamadan oo saldhigyo ka samaystay xaafado ka tirsan Holwadaag iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale goobo aan sidaas ugu dheerayn madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen in aysan mar kale dib u noqon doonin ilaa iyo la xalliyo arrinta taagan, ilaa iyo doorashada la qabto. Waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay taageerayaan, kadib markii madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay warqad uu soo saaray uu ku sheegay in markaasi uu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna sheegeen korneel u hadlana oo warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay in markaasi ay dib ugu soo laba kacleeyeen kadib markii madaxweynaha wakhtigii uu ka dhammaaday uu damcay inuu carqaladeeyo doorashada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay bilo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Badbaado Qaran ay Muqdisho mar kale dib ugu soo laba kacleeyeen. Caawana waxa ay hadda lugaynayaan waddada Sayidka, sidoo kalena waxay ku sugan yihiin degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho.
Michael fiican haysana dhaaf xaafado ayagoo socdana maya saana fiican saana buu dhaaf.
Soo dhow gulid hore soo dhaqaaq weerna mugdi uu noqonayo muuqaalka.
Xoogaa yar.
Yaa kuu sheegay adiga qaab Farmaajo weji kale ayada uga soo.
Maanta ma afduubanta? Haajirow, haajirow, ka dhax baxaaday. Haajir, ka bax meeshaan adeeg ku jirto. Laami caadi ma maray karnaa? Haye, haye, haye.
Yaa kuu sheegay adiga qaab Farmaajo weji kale ayada uga soo.
Haajirow, haajirow, ka dhax baxaaday. Haajir, ka bax meeshaan adeeg ku jirto. Laami caadi ma maray karnaa? Haye, haye, haye.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.